Magaalooyinka ku yaala xeebta ee koonfurta Soomaaliya waa magaalooyinka deegaan ahaan ugu qadiimsan dhanka xadaaradda ama ilbaxnimada. Bilowgana waa mid kala siman magaalooyinka kale. Magaalada Warsheekh waa degmo xeebeed leh taariikh fog oo ka mid ah magaalooyinkaasi. Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, fogaan ahaan 65 kilomitir ayay kaga beegan tahay magaalada Muqdisho dhinaca xeebta waqooyi, waxaana ku yaala madxaf diimeedka ugu weyn koonfurta Soomaaliya. Magaalada Warsheekh waxaa aasaaskeeda lahaa Sheekh Daa'uud Cali Idris oo qarnigii 17aad ka bilaabay halkaas dhismaheeda, waxaana uu kusoo dhaweeyey mashaa'iq dhowr ah oo tiro badan, kuwaas iyo isagana waxa ay gumaystihii Talyaaniga oo sahmin u yimid Soomaaliya kala dirireen inay xeebtaasi deegaan ahaan u qaataan oo uu deegaan u noqdo. Isagii odayaashii deegaankana waxa ay taasi ku muteysteen sumcad iyo sharaf ilaa ay hadda degmada Warsheekh ay ku naalooneyso.
Macnaha Warsheekh marka la yidhahdo, okay, mashaa'iq badan oo ma aragtay Warsheekh isku soo bedeshay. Awalan waxaa soo degay Abulin Sheekh Daa'uud oo ma aragtay mashaa'iqda dhammaan inta badan kusoo dhoweeyey, Sheekh Abikar Muxdaar kusoo dhoweeyey iyo jamiicadiisa Sermaqabe. Inta adiga beledkan degan inta badan oo deegaanka waxaa sheekh u ahay Sheekh Daa'uud oo ku duugan micnaha beledka geeskiisa. Asaa degay beledka, geesuu ka degay. Markii dambena micnaha beledkan alasoo dhexdeeda la wada tegay, dagaalamay dagaaladii Talyaaniga oo joogtay iyo odayaashii markaas magaalada deganay. Odayaasha waxay ku dagaalamayeen kamuuno iyo qaansooyin. Gaaladan waxay ku dagaalamaysa sawaariikh aad u fara badan, waa kuwa hadda aad soo aragteen. Hal gaalaa laga dilay oo lagu dilay kamuunankaas, oo dadkii hore dad geesiyaalay ahaayeen, dadkii oo anaga kasoo farcamay oo dad Warshiiq oo dhan ay kasoo farcameen, ehelada jooga iyo duriyada joogto. Waxaana gaalkii lagu duugay meel inta oo qabrigiisa meesha hadda nii tilmaameyno oo ku duugnaa jiray.
Waxaa ku yaala magaaladaasi Warsheekh goob taariikh ah, sida masjidkii ugu qadiimsanaa ee uu ku aasan yahay Sheekh Abiikar bin Muxdar, waxa uuna dhisan yahay in ka badan 150 sano. Sheekh Abiikar bin Muxdar Alqasaadi iyo xertiisa ayaa waxa ay dhiseen masjidkan oo ah kan ugu faac weyn ee ku yaala deegaankaasi, wuxuuna ku yaalaa xeebta Warsheekh, iyadoo ay wax kusoo barteen culimo waaweyn.
Masaajidka waa masaajidka ugu fac weyn. Waa haddii oo marba uu sheekha u dhisay kun waaday wuxuu 150 sano ayuu dhisan yahay hadda masaajidka, waxaana asaga gacantiisa ku dhisay. Markuu asaga iyo xertiisa dhiseen, korkaas iyo waxaasa laga naanaashbana inta badana sidiisa kale uu dhisan yahay.
Dugsiyada qur-aanka ee ku yaala degmadaasi ayaa weli waxa ay haystaan dhaqankii soo jireenka ahaa ee ah in qadda lagu qoro looxa laguna meero looxa meerka ama diinka. Sidaas ayayna ardada deegaankaasi ku bartaan qur-aanka kariimka, walow taasi ay kala siman yihiin deegaano badan iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah.
سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب.
Dadka ku nool Warsheekh waa kuwo uu dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay kheyraadka badda, sida kalluumaysiga iyo xoolaha nool. Haddaba halkee ayay u iibgeeyaan kalluumaysatada marka ay badda kasoo jallaabtaan kalluunka?
Waxaan joogaa Warshiiq, ceebta Warshiiq. Kalluumaysaan ahay, baddaan ka shaqeeyaa ilaa dhowr iyo 40 sano. Waxba nagama halaysano, inkastoo hadda oo maxaa la yidhahdaa kalluunka meesha aan kasoo helno oo macnaha Xamar iyo meelahaas aan geyno oo hooga culeys adiga jidka bacaadka iyo wax saas ah, wax kale dhibaata kale ma qabno. Malaay waa iska jiraa meeshan. Waxaa waaye ilaa Xamar doominka intay imaadaan kalluun usoo doontaan.
Taariikhda waa mid maguurta ah, xataa haddii ay burburto. Dadku badankoodu waxa ay ka samaystaan goob ay ku xasuustaan ama taalo. Haddaba taaladan idiin muuqata waxay astaan u ahayd xeebta degmada Warsheekh mar ay kusoo xiran jireen maraakiib waaweyn, waxaana qarniyo ka hor dhisay Talyaaniga. Ujeedka ay u dhiseen maxay ahayd?
Calaamad u ah marayniska, calaamaday tahay magaaladani magac ahaan ayay magaca u ahayd. Waxaa lagu ugu dhaqaanaan lugsubas magaceeda Bimaarad.
Degmada Warsheekh sidoo kale waxaa ku yaala xarumo caafimaad, gaar ahaan isbitaalka degmada Warsheekh oo ay dhismihiisa iska kaashadeen bulshada degmada si bukaanada fudud loogu dabiibo halkaasi, walow weli isbitaalkaasi uusan dabooli karin guud ahaan baahida caafimaad ee ka jirta deegaankaasi.
Dhaawacyada fudud iyo meeshaan lagu qabtaa, yacni waa ma dhamaystirna sooma qalabkeeda. Xamaraa loo qaadaa inta kale dadka dhaawacyada halista qabaan. Hooyooyinka uurka lena waa ku dhalnaa haddayna hooyada ayna ahayn hooyo oo yacni ilmo anemia ah. Hooyo anemia haddiisan ahayn waa lagu dhaliyaa, laakiin hooyada haddii oo dhiig laga cabiro ee HB-geeda oo low yahay waa gudbinaa.
Waa magaalo xeebeed ku wanaagsan dalxiiska, iyadoo dad kala duwan ay usoo dalxiis tagaan, waana goob ku habboon maskax degsiga Iyo u dalxiis tegid xeebta degmada Warshiikh. Dhalinyarada badankoodu waa kuwo koox koox isku raaca si ay xeebta Warshiiq waqti ugu qaataan. Waqtigan waa xilli saq dhexe. Waxaa xeebta ku damaashaadaya dhalinyaro dab ku shidanaya si ay waqtigooda ugu damaashaadaan. Waxa ay marba jaanta la raacayaan waxa ay hadba u arkaan inay ku madadaalan karaan, kuwaasoo heesaha qaraamiga ay ugu horeeyaan. Haddaba maxay tahay sababta keentay inay safar dheer usoo galaan oo ay yimaadaan degmada Warshiikh? Ma nabadda, xeebta, mise sidoo kale neecawda macaan ee kasoo burqanaysa badda?
Magacayga waa Ridwaan Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Liifani. Caawa waxay noogu shidan tahay qaacyaa ku heysanaayeen Warshiiq xeebta dhexdeeda. Meesha waa meel shidan, meel qurux badan. Wallaahi dad aad iyo aad u wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, qaab qurux badanaa nala soo dhaweeyey. Ilaa waxaa waaye amni ilaa hadda waqtigan oo saqa dhex habeennimo ee tahay meeshaan ku raaxaysanayna, ku baashaalaynaa. Meeshaan waxaa rajeynaya intaan inka badanne mar kalena soo booqdo.
Warshiiq waa meel taariikh fog ku leh sooyaalka taariikhda Soomaaliya, waxaana lagu dilay gumaystihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, iyadoo ay weerar kusoo qaadeen ciidamadii badda ee Talyaaniga ee wadanka gumaysan jiray sanadku markuu ahaa 1875-tii. Warshiiq waxay leedahay goobo waxbarasho, masaajidyo, cisbitaallo iyo meelo lagu madadaasho oo xeebtu ay ugu muhiimsan tahay. Waxaan filayaa inaad kaga bogatay warbixintan waxa ay tahay degmada Warshiikh.